Fiicannahay. Dacwaa ku wadaa kow dheh.
Haye.
Waxaa dacwo ka nahay Hani Sharaf.
Haye.
Haddana kowna ma aha, labana ma aha, saddexna ma aha, ma fahamti?
Haye.
Oo intaas waa iska aamusnayn, waa u dulqaadanayna.
Haye.
Maalin Ilaahay keeno waxay soo aflagaadaysaa ee kusoo dhaga hadashaa ee yacni meel aa kaga galna la'anahay Farxiyo.
Oo gabadheeda adduunka aan u jeclaa iga dhimatay, dadkii igu soo dhaga hadlay, micnaha dad wanaagsan miya?
Maya.
Of course. Marka dhaga hadalkayga bisa ujeedin, laakiin aniga gudahan ka gubanaya oo because geeri meel iskugu jiro, yacni iskugu dhaga hadla ma ahan, ma fahamtay?
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si ay u noqoto qofka ugu horeyna daawada. Asxaabta haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada ana comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Subax wanaagsan.
Haa, maam Farxiyo miya?
Ah.
Iyo waran, see tahay?
Fiican.
Faamilkiisa ku yihiin?
Waa fiican.
Dayax waa Dayax Dalnush.
Haa, habaryar.
Ma fiican tahay habar, see tahay?
Waa fiican habar, see tahay?
Waa fiicana, ma fiican tahay adi?
Khayr, alxamdulilah.
Cidda dhan way fiican yihiin maaho?
Kulli waa fiican, see tihiin idinka?
Alxamdulilah, waa fiicannahay. Dacwaa ku wadaa kow dheh.
Haye.
Waxaa dacwo ka nahay Hani Sharaf.
Haye.
Haddana kowna ma aha, labana ma aha, saddexna ma aha, ma fahamti?
Haye.
Oo intaas waa iska aamusnayn, waa u dulqaadanayna.
Haye.
Maalin Ilaahay keeno waxay soo aflagaadaysaa ee kusoo dhaga hadashaa ee yacni meel aa kaga galna la'anahay Farxiyo.
Haye.
Waxay ka samaysay iyo wax gaara ay isku haystaan iyo wax maxaa la ii sheeg maanta ee dhihi karana waxaase iga halaysay oo Hani Sharaf ay ku dhahday oo ma aragtay oo xaqiiqo ahna ma jiraan.
Sax.
Waxay kuma marsiyoona ee leedahay waxay iigu soo tacsiyen weysay cunugeeda. Cunugeedana anaa inta wacay aa ugu tacsiiyey markuu ka geeriyoodo. Ilaahay khayr aakhira ha kaaga dhiga anaa dhahay.
Si fiican.
Reerkaana anaa aabba ka ah, anaana mas-uul ka ah. Maanta waxaa adiga reerka adi mas-uul ka tahayna adiga qof kugu ani kuguma qabsan karo. Marka adi iisoo tacsiyeyso, maxay Hani Sharaf iigu soo tacsiyen weyse?
Si fiican.
Waxay ma aragtay ee ku haysatana waa intaas. Markay ee hadalka dhan soo duuduubtay, maalin Ilaahay keena way soo ceysaa. Mar WhatsAppkay ka soo celin jirta, WhatsAppkeeda waa iska dhaleed garayna, waa kaga baxnay. Ma aragtay, markii dambe maalin dhawed Snapchatkay ka soo ceysay, waxay tiri 10 maray isfureen, meelaa isku furnay iyo meelay ku ogeed iyo meelay markhaati kaga ahayd Ilaahay baa og oo annaka ma ogin. Wax aysan soo sheegin oo ma aragta oo aflagaada iyo caay ah ma jiraan, ma fahante? Ma jiraan.
Haye. Haye.
Maxaa kuu soo haray intaasba? Waxaan laa ii sheeg, waxaan dhahay iska dhaaf gabadhaas, maraa ceysh wadaag aheedeen, maraa asxaab aheedeen. Maxaa la ii sheeg iyada haddii intaan garatay adiga ka aamusaan dhahay, ma fahante? Gari gardara Farxiya, anaa Farxiya anaa ka adagu celiyey.
Si fiican.
Ilaa al'aankan maanta waxaa aragnaa haddana iyadoo oo commenti naga ceynaysa, ma fahante? Maalin Ilaahay keenana way isaga keen soo dhagaashaasay usoo socotaba, waxaa u noqona routine, mataqaanaa, ee soo dhex maraysa, wax oo caado u ah u noqono, ma fahante?
Si fiican.
Waxaana ma aragtay waa gabdho, ma ogtahay, oo waa taqaanaa waxaa gabar markay gabar wax ka soo sheegto wixii ka dhex dhici karo. Laakiin waxa anaa tan anaa mas-uul ka ah, anaa ma aragtay awooddeeda haayo, anaa ninkeeda ah oo ma aragtay oo mas-uuliyaddeeda haayo, anaa ceshan karo.
Sax.
Marka ani hadda anaa waxaa dhahay maanta markay waxaas aragtay way xanaaqday, ma aragtay, furkee tuurata. Anaa waxaan dhahay salaamu calaykum maxamed, wacalaykum salaam. Hani waxaan dhahay shalay dhulkama aysan dhalan, dadaa dhaleen, hooye leedahay, walaalee leedahay, wax kastay leedahay. Hooyadeed qof ka muhiimsan oo loogu dacwoon lahaa, mataqaana, in saldhig laga dacweeyey, in lees dagaalo iyo waxaas oo dhan waxaa ka horeysaana horta hooyadeed iyada dhashay aan nool oo naqaanaa oo wici karnaa oo dhihi karnaa gabadhaada naga cesho.
Si fiican.
Marka waxaan dhahay anaa hooyadeed wacaayo, ma aragtay, maxaa la ii sheeg, waxaan dhahay xaalkaaga deji Farxiyo.
Si fiican. Sax.
Marka habrirow gabadhaas dacwaa ka nahay, ma aragtay, maxaa la ii sheeg, hadduu Allaheed alla yahay, magaceed muslim yahay, ma aragtay, waxba kama haysano, ma aflagaadeyno, ma daba dhigano, waa ka aamusanaa oo dulqaadanaa. Dulqaadkaas cabsi ma ahan, laakiin buuq iyo dagaal, ma aragtay, dad shalay walaalo ah aheedeen maanta haddana ma aragtay inaa maxaa la buuq iyo dagaal loo soo istaago, ma aragtay, aan wax fiican nala ahayn, ma fahamtay?
Sax.
Gabdhana waa taqaanaa, haddii gabdho laysku daayo inays wax fiican aysan falayn.
Si fiican.
Marka habrirow gabadhaas adaa dhashay, adaa dacwo kaagana.
Jiro waxa, laakiin waa dhaga hadal. Wax allaale iyo wixii sheegaysoo dhan wax sax ah oo jiro oo maaragta Farxiye ay samaysay, qaliinka Farxiyaa samaysay, Dalmar Hospital ayadaa gashay, ma aragtaa?
Video callka ayadaa habeen hore laga wacay kuma jiro waxa laakiin.
Of course qayn waa sameeyey, lacagtayda ii goysay waa sameynaa. Of course naa qurux badanaa, quruxdiisaa u baahanahay inaan saas nooca noocaadoo kale, ma aragtay, inaan dhagaha iyo indhaha uga abuse, ma fahantay? Of course qayn waa sameeyey, lacagta baayahe eyda ah oo leebitada ee nacladii baayahe eyda ah oo dhilaya sharmuutada ee qaxbaxada eh naayani waxaan ku dhahay dhilaya sharmuutada ee qaxbaxada.
Ilaa hadda magacna uguma jeediyo qoraaladaane, see wax u jiraan? Ana magaca maanta dhan raadinaye.
Waa sax, fiiri, magac horta kuma jiro waxa, laakiin waa dhaga hadal. Wax allaale iyo wixii sheegayso dhan wax sax ah oo jiro oo ma aragta Farxiye ay samaysay, qaliinka Farxiyaa samaysay, Dalmar Hospital ayadaa gashay, ma aragtaa, video callka ayadaa habeen hore laga wacay, videoga ee commentiga ka dhex bixinay.
Ku jiro oo gabadheeda adduunka aan u jeclaa iga dhimatay, dadkii igu soo dhaga hadlay, micnaha dad wanaagsan miya?
Maya.
Of course, marka dhaga hadalkayga bisa ujeedin, laakiin aniga gudahan ka gubanaya oo because geeri meel iskugu jaro, yacni iskugu dhaga hadla ma ahan, ma fahante?
Qof markay geerida
Geeri nin meel la dhalatana ma lahan, geeri nin meel la dhalatana ma lahan. Maanta wiilkaaga dhimanaayo, gabadhaada dhimanayso, hooyadaa dhimanayso, ehelkaaga dhiman. Geeri waa meesha dadka bini'aadamka lagu kala barto, ma fahante?
Okay, waagii oo cunugta ay kaa dhimatay abtiga una.
Of course, aniga dadka waxay ii malaya inaa ani qof xun ahay oo dhagahadlo, micintiro ku dhagahadlo. Ani qof micintiro uguma dhagahadlo, ma fahante? Ani WhatsAppka ilaa hadda WhatsAppka liiga ceynaya, screenshotyada waa lahaaya, codadka liigu ceynayo dhan waa haaya, codadka luuqa liigu soo diro liigu aflagaadeeyaan haaya. Okay, dhagahadalkii anuu meel iyo liigu dhagahadlaa haaya.
Yaa marka dadkaas? Yaa waay dadka?
Marka anaa qaldan miya? Dadka wanaagsan aa laskaaga dhigaa, hanina qof xun aa laskaaga dhigaa. Realityga waxaa og dadka personalkana yaqaano, dadka social media wax ay ogyihiin malaha, laakiin dadka personalka yaqaano ina ani la iga gardaran yahay qof kasta og, ilaa fanaaniinta reer Muqdisho xitaa waa ogyihiin in la iga gardaran yahay. Laleeyahay haniya iska samir, iska dhaaf, I know ina lagaaga gardaran yahay, laakiin dadka social media dad wanaagsan iskaaga dhigaya, xumaanyaa lagaa arkay. I don't care xumaan haddii laiga arkaan, waxba igama gilaanay. Anoo meed ii yaalo, caloosheeda dilaacsan tahay aan ku dhahay, oo weliba aan sucsanahay, oo xilligii la iqala, saacadii la iqala ee tahay, aa screenshotkaas la iisoo diray, aa markii aan sunta iga baxdana aan fiiriyena la itusanay, oo mobilkayga ma aanin mobilka la iga tusaa lehaniye, bal xaaladan ka waran. Ma dadkaas ani dad wanaagsan ii noqonayo? Marka runtaa la isku sheega Soomaaliya, wax runta nii sheegaa la adahay. Adi maanta gabdhaha hadda ii fiirsanayo, for example, gaba cunugaa dhashay oo 9 bilood aawada oo kaa dhintay, qof saaxiibu kuu dhawaayo oo walaal aad ka dhiganaysay oo isdhehaysa ii sheeg maanta xitaa ala saqiir aakhir alaha kaaga dhig, ugu yaraan xitaa wuu kusoo dhahaa oo kabar uu kugu oo dhagahadal uu soo qoro, kabar maxaad dareemaysiin? Marka aboow iyo abaay, ani xumaan waxaad doontiin iiga fahma, laakiin anigu markasta waa isdifaacaya. I don't care, aniga wixayga public waa wax aan qarinayo ma lahan.
Okay, dadkaas maxaa maray kula joogaan mise wadankay ka maqan yihiin?
Of course way yaqaaniin, maxaa reer comment si fiican waa la yaqaanaa, micnaha moogtaada afkaaga qadilkaaga aan tiriya ma ahane.
Laakiin dadka
Ninkale Cadnaano, iska daay qofaa ceesh wada cunay oo walaal naga dhexe, iska daay. Cadnaano, ilaahan kugu dhaariyay, Soomaali Maxamed dal iyo dibad cid aana iga nixin oo ii soo tacsiyanin ma jirto.
Sax.
Ma fahante? Laakiin meeshii aniga micnaha haddii aniga oo liicaayo iyo haddii li amaano, aniga qofkeygii hilibkeygii wuu baxay, ma ogtahay, iima soo noqonayo. Laakiin way ka xanuun badan tahay aweese ku cunta xitaa afka uma roono, ma fahante?
Aadi waa ilaahay dartiisa.
Marka Anigii oo soo hadlaayo oo weliba anoona hadlin, weliba ma hadlin yaa Cadnaan.
Ilaahay dartiisa iskaga Maxaa la doonaya?
Aniga anoona hadlin Oo yacni oo qof ataagin oona hadlin oo is caadi fanfan aan iska ahay, aabasaa loo gubinooyaa. Haddaa aan soo fadhiisanahay oo reality iyo caddeemihii iyo wax kasto aan keeni lahay, maxay dhihi lahay marka Soomaalida? Marka ciyo uma nooli, ma fahante? Aniga qofki imaago, qofki i gardaraysto, waa isdifaaca. Ma ku qaldana inaa isdifaaco?
Waa ku saxantahay 100%. Waxaa la lahay.
Of course waa isdifaaca. Qof aan isdifaaci karin muxuu ku nool yahay?
Mahmaada ugu dambeeyay maxay ahayd?
Afkaan fiiri, Afkaanaa leeyahay aniga, ma fahante? Afkaan haddii la dhaho dagaal shaash, dagaalkaa weliba dagaal public maa, dagaal shaanshiyada la dagaalka candiyaha hoostada la isla dagaalamooya. Haddii public sheekada ee timaadana, hadee nin ka xoog badan iyo nin ka afdheer ma jirto, nin walbo xanihiisu koraa.
Sax.
Ma fahante? Teeda kale, dadkaa waxay dhahayaan wiilkaasaas, ani wiil ma haysta, ilaa hadda wiil aan haysta ma lahan, ma fahante? Waxaa jirto isna Facebookeyga, barteeda Facebooka, masawir aan soo saartay, aan dhahay "My king", yani "welcome back", yani kusoo dhawo magaaladaada, boqorkiiga imaaday. Waa la qaaday. Maxaa marka keeni karo ninka la yidhaahdo Cadnaanow, masawirkaas oo aan soo dhigay, inta screenshot la qaado oo TikTok la keenay, kuleelka oo ka keeni karo maxay tahay? Ii sheeg.
Commentiga loo qor, commentiga la qoray aani la iisoo diray, maxaa keeni kara? Because qofka oo yacni qofkan oo ishaysano anagaa dumar isla ah, okay, fanaan ma ahan, wax ka gala ma lahan. Aniga qofaan taageer maaha, okay, aniga qofkaana taageer maahano, adina qofka kale taageer. Waayo aflagaadana, waayo cana, maxaa kuleelka kaa keenaya?
Qof walba qof taageeri karaa, sax waa taas.
Of course, waa inuu qofka, aniga qadaraan taageer maan ahaa, adiga soo dumar isla min ahaa, adina qofkaaga taageer. Laakiin waayo aflagaado iyo caay iyo bararaqa.
Aniga Ismaaciil Taarka aniga Ismaaciil Taarka, Ismaaciil Arkaan taageeray.
Caay iyo aflagaado haddii la dhaho. Ismaaciil Arka ma taageerta? Ismaaciil Arka waa taageeraysaa because codkiisa ma arkin, codkiisa markuu hadlayo, wallahi, because markuu hadlaayo cabaaraa ka sigtaa, sababtoo ah hadalkiisa wuu gurxamaya, xabad wuxuu ka hadlayaa, yacni quluubtuu ka hadlaa Arka.
Adi hadda Ismaaciil Arki iyo Khayrkeyga taageersan tahay?
War labadooda anigu waa wataa, labadooda waxaa ku kala wataan.
Maya, lacala labada mid taageer haddii lagu dhashay taageer.
Waa aada u qaldantaa waryaa, aada u qaldan.